Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabtida, sidee tihiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anigana waa fiicanahay. Waa subax kale, waa morning kale, waa maalin kale, waa fursad kale. Alxamdulilah, nabada kusoo kacnay. Fiidiyoga waxaa waaye routinekeena jimcaha. Sida ujeedin, 9:13 baa hurdo kasoo kacnay. Subaxa kan waa subaxii igu fiicnaya ku dhehe oo hurdo ku daaha. Waxaa taagan alxamdulilah, saakay si aan caadi ahayn baa hurdo ugu soo dhargay. Soo kuwa markaa soo kacnay waxaa waa saaka quraacdan iska fududahay. Markaan saa usoo kaca, waxaa jeclaa qolka inaan kasoo bilaabo sariirta kasoo kaca kowa soo firaashana kus hadhow markaa usoo laabto waxaa rabaa iyadoo nadiif ah, goglan inaan ku seexdo anoo daalan ama jika kasoo baxay. So isbedelka koowaad waxaa kasoo bilaabataa, maxaa lahaa ii sheege, maxaa kasoo bilaabdaa sariirtaada. So alxamdulilah, meeshaan waxaa qolka soo xaaqeynaa, kadibna ilmaha quraac yar usii sameyneynaa. Routinekan jimcada maanta aada u yaryahay. Waxaa rajinaa inaa ka hesheen. Please, videogan video hore like-ta ku yareyseen, soo kan like-ta u badiya, yaa like-ta loo badiya insha Allah. So meeshaana soo kacnay, nabad iyo caafimaad kusoo kacnay. Idinka jimcadiina sidee idin ahayd? Alaa waxa waay jimcadani maalmaha igu shaqada yartaa waaye, waayo wiigaas oo dhan baa horey gadaal u ordayay, alisay soo kacayay, yaa maalintaasoo dhan, yacni maalmahaasoo dhan waxa waaye howsha ugu badana qabtaa. Marka waa ku qasbanahay jimcada inaan in yar nasto, xoogaa yar hurdada kusoo daaho. Cajiib cajiib ay la tahay subaxa jimcada markaa hurdada xoogaa kusoo daaho ama khamiistoo kale. Marka alxamdulilah, hadaa hooyataa wax waaye hurdo horta aa ka ladid ama waxaan ku dhahay aa sidaa rabtid inta u seexatid, xilligaa rabtid soo kacaysa ma jirto. Hooyaa tahay, alisay kacowle ku sugaya ku dhahay. Soo waakaasa qolkeenii sidaasa waxawaaye kusoo hagaajiyay, baabaha taaganahay. Kadibna beebadiira meeshan loogu soo caadinoyaa, kadibna anigabaa soo cadasanayo, kadibna jikada baa isla aadaynaa. Routinekan maanta waxawaaye intaanaba kusoo daraba yaa had kadib fiidiyoyada waxaa rabaa inaan wax badan ka bedelo insha Allah, sanadka cusub iyo qaab cusub. Walaalayaalo, iisoo duceeya bal, amuuro badan baa leeyahay in Ilaahay iisoo fududeeyo. Meeshaana xabad ukuna soo qaatay. Waxaa rabaa ukunta iyo waxyaro sukar iyo caano iyo hal qaado bura inaan iskugu garaac, mid walba aan goonida ugu sameeyo. Xaggaasna shaax baa ii saaran. Comment qosol badana arkaya, garab aa iisoo qota: "Walaale, maxaa digsigan iyo weelkan shaax ku karinaysa? Jalmad ma jeclid miyaa?" Maya, jalmad ma jecli. Soo maahan jalmada, yani shaax badan markaa karinayo kale maybe waa isticmaalaa, laakiin markaa hal koob, laba koob bis aan karinayo ma isticmaalo jalmada, umana badniba jalmada inta badan. Marka dad waxaa iska jira jalmada aan jecleen, anigoo kale waa arkay gabdho baayaal commentiyadooda. Marka maadaama su-aashaas igu badiseen, igu badiseen, walaalayaal, iga daaya dee, waa iga codsiye. Wax laga yaaba qof igu cusub inuu yahay, soo idin soo dhaweynaya maadaama igu cusub tihiin. Iminkaan digsigaas baa shaax kusii karsan rabaa, ma ujeedin koobkayga shaax halkaas ii saaran yahay. Dabka hadda soo shida, ilmaha waxaa quraacda yara loosoo buubsiinaya. Nalkana waa iga soo dhici gaara. War waxaan dhahay jabin, xilligaan oo kale lama jabo, yaa saacan beeso kuuma haye. Meeshana marka waxa waaye saliid cadeen rabo marka hore inaa ugu shiilo, haddana waa ka rogay, waxaa dhahay macsara ugu shiilay sug. Meeshana marka dabkii soo shitay, birtaawadii baa soo saartay. Quraacda adiga inta iska dawareegayna waxayba noqotay waa la quraacana 4 saac. Quraac yar oo iska fudud ahayd, yaa waxa waaye xajiinta iska sii celi, ma fahmaysaa? Koobkooda shaaxa iyo caanooda la siinaa, kadibna qadadooda khalaas, qadada dabka saarnayna. Marka meesha maaqa waxbaa ku maqanahay, ma ogi waxaan ku maqanahay. Kadibna waa kana saliid macsaro baa kusoo shubtay ukunta. Markaas sidaa u samaysata, ilmaha xitaa cuntada baranaya way ka helayaan oo kale, aada u fududaha kule, maasha Allah. Uun burkaa ka badinin, kolama burka ka badisad adeeg kaa noqonaysa. Dabkana waa u gaabshay, kadibna intii isku soo garaaca baa kusoo shubay. Ani afaaraan yar waa ku haystaa kudhe, maasha Allah. Sidaan baa usoo shubaysaa, dabka hoos u gaabinaya. Markaa hoos kasoo bislaato koraa usoo gedinaynaa. Hadda waa kaasa, way noo soo bislaatay. Kadibna saas usoo gedinaynaa. Kaa la iska arag, xitaa markaa kala jabaysaa ku dheh, maadaama xoogaa bur aa ku darto dhumac ay yeelanaysaa. Soo sidaas qurux badan noogu soo baxday. Anigana waxa waaye cambuula fridgeka noogu jirto. I love you cambuulo baris. Waxa ku dhahay kaa la iska arag, macsarada iyo sokorta ku dhahay markaa kululeynaysid baa dabka lasii saareysaa, ka hadal malaha ku dhehe. Yaa ila jecel tiimka cambuulo barisa jecel, farta soo taaga. Soo xabadii koowaad sidaasay noogu soo baxay qurux badan. Haddana xabadii labaadaa soo sameynaa. Quraac yar iska fudud waaye, borotiin leh, ilmaha aada u xiiseynayaan. Haddii marka hore sokorta kusoo yareyso kale, malabaa korka ugu dari kartaa. Kadibna waxa waaye Qof walba timirtiisa geeska looga saaraa, kadibna shaaxiisa la siinaa iyo caano iyo wixii markaas lasii lahay. Meeshaan waxa waaye shaaxi baa noo soo karkaray, shaaxi baa soo miiranaynaa, maxaa lahaa ii sheega. Kadibna dee waa soo quraacnaynaa. Alaaba waxa waaye jimcadaas idin sheegaan howsha ugu badan jikada le waayo. Mid kale ayaamahan hadda qorsheyga maanta wuxuu ahaa inaan doolsho sameysto, doolsho cananaas. Cananaaska xitaa soo gatay, kaalahay sameehe. Mar allaa markay 8 saac iyo ad maxay ahayd, 2:30, dadka qaar xitaa 8 saac markaa dheheen, reer Xamarku wayna fahmayaan saacadda. Asxaabta kale 2:30 subaxnimo markay tahay, 2:30 iyo duhurnimaan ka wadaa baa seexday. Meeqa saacan soo kacahe shibska dhaha. Markaas waxasteed freshna maan ahayn, mana ka gaarin ba inaan sameeyo. Aniga xitaa soo quraacday, cambuuladeedii shaaxida iska soo cunay, alxamdulilah. Meeshaan wax waaye waxaa sameyneynaa qadadeena diyaarsanaynaa, qada yaroo iska fudud oo simple, one two three, chicken iyo bariis isku soo dhex karinaynaa. Intaana chickenka bariiska soo karin, koo waa inaan soo diyaarsadaa. Maxaa laha ii sheeg, maxaa soo diyaarinaa? Cabitaanka shiideeni lahayn, ansalaatada sii jarjaraynaa, basashay, waxaas dhan aan rabnaa hal mar inaan soo diyaarino. Soo asxaabta igu cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogto mahadsantihiin. Channelka waxaa rabnaa dee intay bisha dhamaan inaa 19,000 nagu tuurtiin oo meel dheer gaarsiisiin. Mida kale fiidiyoga dee like-ta iska saara, like-ta yar oo fariida maxaa noogala tagtiin asxaabeeya, like-ta loo badiyo insha Allah. Dhiirigelin iyo waxawaaye waxay noo tahay iyo inaan hore u socono. Meeshan basali, barbarooni, qajaar baa lasoo jarjaray. Ansalaatadan bisha horaa soo gaday, miga aaminaysin sida aa usoo gaday bay u qurux badan tahay ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax bahal iyo wax waxaan ku dhahay ha halaabo malahan ku dhahay, sideeda nadiif u tahay. Waa hadda bishii dhamaatay, bishii dhamaatay labadeeda saddexdeed miyaa meelahaas soo adeegtay mase afarteed ahayd ade, almost bil iyo above ee waxay ku jirtaa fridge ku jirtaa, mana halaabin. Saa ogtihiin baa fiidiga qudaarta markaa bakaara ka doonaynay, ansalaatada maana soo gadan because ansalaatada qaaliga noqotay. Haba ahaatee haddana wax qurxo maysa oolinba. Anna laba xabo saddexda xaba ii taala kusii tashanayaba hadda, laakiin waxay noqonaya intaa inaa suuqa u laabto hadduu Ilaa raali ka noqdo. Xabad basal weyn baa soo qaatay, waa soo jarjaraa. Yaa shaqa ma dhammaanayso, hooyo shaqo. Hooyooyinka wax waaye jikada ayaga la galaya maanta dhan, cidna ka bedelan. Howl adag baa haynaa, Ilaah baa nala ogey, howl adag wey jikadaas. Intaa gashid, wax soo karisid, kala siisid, kala nadaamisid, haddana jikada dib ugu soo laabatid oo maxaa laha isha hagaajisid. Soo gabar walba waxaa la dhahay, ma ogtahay, gabadha hooyadeed waxaa la hooyada gabadheed way ka aarsataa, laakiin wiilkeed ma ka aarsato. Taas markii le wax waaye hooyadii waxa waaye sagaalkii walacay kugu soo martay 9 bilood, haddana 9-ka bilood markay dhamaato nuujintii, dhafarkii, jikadii, waxaa yacni howshaas nolol maalmeedka oo dhan waxawaaye hooyada gabadheeda way ka aarsanaysaa. Sababtaas loo dhahay saas waa yacni wadadii hooyada martay soo marayso, laakiin aboowiilo maxaa marayahay inta lagula maro maraysid. So marka waxawaaye Ilaah noo fududeeyo, Ilaah noo fududeeyo insha Allah. Inakana waxawaaye mas-uuliyaddan Ilaah nagu asturo. Basal iyo toban baa isku soo saaray. Chickenkan waxaa jeclaa lugaha qeyb dambana waa kasoo jarjaraa, qobka kormaha lamase maqaarkana waa kasoo fiiqaa. Maqaarka maba jecliba, Ilaah amarkiisaane. Kadibna waxaa rabay xawaajigan inaan habeeyo. Xawaajiga meequu yaalahe maalin kasta habee as dhaha ma habeeyo. Maanta xareyso go-aankeyga waaba maadaama iga dhamaaday oo wax yara isku celcelinaya. Soo waa soo haadinaya. Weligaas soor ma hadeysay? Aniga markaa haadinayo, yani saas loo celcelinaya, indhaha dhan way wareerayaan. Ma jecli marka balaayada inaa haadiyo. Mida kale xawaajigan waa soo dhaqay, wasaqda aan kasoo dhaqay shibska dhah ilaa biyo cadaan ka keena, waxaa ka dhaqmay waxaana uskag ah. Mida kale xawaaji milaaragtay musaani waaye, xawaaji dhaadheerkii soco jiray ma ahan midkaas. Kaas wuxuu ahaa xawaaji dhuudhuub, yani xawaaji dhuudhuuban ahay. Kan wuu dhuudhuubaya, laakiin dhuudhuubkiisa wuu yaryahay. Sidii ka hore xitaa muu caraf badnaa, wax badan laga soo bedela ayaan dhexdaas xitaa wuu soco jiray, laakiin adimaaqa intii sanado ah waxaan hadda waxaa socda kuuskuuska ah. Marka meeshan waxa waaye yaanya suushida kusoo daray, cusbo kusoo daray, inta waxa waaye isku soo karkaraya. Waxa waaye waa kanaa labada xawaaji waa soo dhaqay, dabkana kusoo qalajinaa. Soo waxaa rabay xawaaji burbuurka waa iga batay, inaa waxaa rabay yani haaf aan ka reebo. Ana waxaa arkay hal mar soo wada dhaqay, maadaama soo qoyin waxaas dhahay iskaga dar. Soo ani sidaan u diyaarsadaa.
Qorfa waxaan rabay inaa, maxaa lahay, isheeg, miraha bis kusoo daraba, iloow caladuul iskaga soo daray. Qorfe iyo heel iyo sanji waxaa ku shiitaa, maxaa lahaa, filfil. Soo filfil ma ii oolin, intaana isku soo shiidaa si fiican, dabka ugu soo guduudinaa, kadibna waa soo shiideynaa. Xawaajiga markii laiska dhaqo, abo abo, maanta ilaa hadda waa yaabana baalkaas wasaqda aan awal maana dhaqi jiray, laakiin maanta waa iska dhaqay, iska tijaabay, uska ka bax ilaa og. Kadibna waa kana, waxaa rabay caag aan ugu talagalay ayaan dhaweyd aan soo gaday inaan ku shubo, laakiin caag iima dhaweyn, haddana ma dhaqnin, kan la iskaga sii shubtay. Hadda waayo waxaa kusoo laabtay bariiskeenii. Sidan buu wax waaye ii sheeg bariisku lahaa. Dooradeeni shishida kusoo daray, kadibna daboolkaasi saaraa intay xoogaa soo bislaanayso. Yaa videogan hadda halkan nala soo gaarta, asxaabta mahadsantihiin. Please like naga iloobin, share, commentina noo dhaha, commentiyadana qurux badan dhiirgelina noo tahay. Hadda waaye waxaa kusoo darsanay xawaaji bariis maceeye, waxaa kusoo darsanay xawaajiga soo shiiday iyo kabsar caleentoon. Suugadaada inay diyaar tahay ama chickenkaaga waxaada inay bisilin waxaa ku ogaanaya saliidda waa inay soo tuftaa. Kulamaa saliid soo tuftaa, kulamaa bisil ku yihiin. Soo kabsar caleen iyo toon baa kusoo darsanay. Hadda waaye waxawaaye, maxaa lahaa isheeg, waa isku soo walaaqnay, waa soo biyeyneynaa, kadibna bariiska kusoo darsanaynaa. Kadibna waxa waa kana, horta waxaa kusoo daray karooto, kadibna waa soo biyeeyey. Haddana maxaa harehe? Bariiska kusoo dareynaa. Soo qada yara 1 2 3 waaye, waa iska fududeed. Bariiskan dhowr maraa waxa waaye channelka soo geliyay, loofa ku haa ku dhawaaba ku haystaaba. Bariiska soo dhaqnaya kusoo daray, bariiska isticmaal Maxamuud waaye. Soo bariiska intuu noo sii bislaanayn waxa waaye alaabtii waa muf iska sii siiyey, jikada waa soo tirtirayaa. Maasha Allah, hala isoo dhahaa ku dhahay, gaariyad leeba iska dheh. Yaa ina is amaano waaye, because dee qof kale amaanayo male maahno, amaana afkaad ma kaaga horeeyaa dhahe wuu. So waa kana meeshana barbarooni waa kusoo darsanay. Barbarooniga just caraf la karaa, hadhow iskaga sii saaraa. Kadibna waxa waaye xilligan khudbadii waa laga soo baxay. Meeshana diraceygii iyo goyeygii iyo caraf carafta isku kusoo diyaarsaday. Shower baa soo qaadanaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxa waaye hanoo barakeeyo qof walba noloshiisa, qof walba intuu haysto Ilaah u barakeeyo, inta haysan Ilaah ha siiyo. Jimcadeena dee waa uunsi wanaashadana maahano. Videoga oo qolalkii waxaas aa siiga, qolka ilmaha iyo qolka fadhiga waaba waaye, meelo ka bax kaalaadu sheegba. Waxaa laga yaabaa marmar kaamiradaada umaleysay inuu kuu daaran tahay, waxa inay kuu duumayso, markaa hadhow aad isdhahday isticmaal videoga, maba arkeysidba, khalaas, sidaas khasaare kugu dhacday. So waa kana, kadibna waxaa qadadii baa familka usoo diyaariyay. Qadadiina sidaas baa kusoo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. So asxaabta, videoga waxa waa aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkaan la soo gaartay, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Qadadii markii halkaas kusoo baxday, ana waxaa qofka ugu dambeeya inaan noqdo jeclaa markii dee dadka iska soo simo. Meeshaan wax waaye jikadii waa iska soo hagaajiyay, halkeeda tirtiraa dhacdhac kusoo siiyey, ilmihii waa soo seexiyey. Kadibna dee taamkayga baa qadadeeda halkaas baa lasoo fadhiistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo barakay, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Soo asxaabta, videogane gabagabada soo gaarnay, intaa video kala kulmano, sidaas nabadgelyo.